Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Jabuuti oo hubkeedii ka saartay Gooja Cadde kadib markii ay ka warheshay ciidamada SSC inay qorsheynayaan inay la wareegaan hubkaasi. Mahad Salaad oo ku dhawaaqay inuu fashiliyey weerar lagu qaadi lahaa madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xogo dheeraada oo ku saabsan Puntland oo albaabaha ka xiratay Xasan iyo Xamse, runtana u sheegtay oo tiri gebi ahaanba hanaanka wax lagu qaybsado waxba lagama bedeli karo. Warar dheeraada oo ku saabsan Farmaajo oo mucaaradka gooni ka istaagay, doonayana in si iskiis ah uu duulaan ugu qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo dheeraad ahna waxaa laga helay dagaal shalay ka dhacay Masagawaa, Galgaduud. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in dowladda Jabuuti ay dib u saartay hub ay horey u soo gelisay xerada Gooja Cadde oo ay ku taageertay ciidamada militariga Somaliland si ay ugu dagaalamaan oo ay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood oo 4-tii bilood ee aynu kasoo gudubnay dagaallo ay ka socdeen, ciidamada deegaankana ay gacanta ku hayeen. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay inoo sheegeen inay arkayeen baabuurta kuwa xamuulka qaada oo ka saaraya xerada Gooja Cadde guud ahaanba hubkaasi, islamarkaana dowladda Jabuuti ayaa ilo aad lagu kalsoon yahay waxay sheegeen inay aada uga baqayso in duulaan ay soo qaadaan ciidamada SSC oo inta badan go'doomiyey ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira, kadibna hubkaasi uu gacantooda galo. Hubkan ayaa ah mid aad u culculus sida BM-ka, midka kaarayaasha iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Islamarkaana dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay ku taageertay Somaliland oo hubkan horey uuga soo gudbay xadka Wajaale. Sidoo kalena waxaa warar hoose ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay isku dayada la doonayo in lagu qanciyo odayaasha dhaqan ee garaadada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho inay nabadda qaataan oo ay culayska ka yareeyaan Somaliland, islamarkaana sababta ciidamada Jabuuti iyo weliba hubka Jabuuti looga saarayo furmaha ayaa qayb ka ah in Jabuuti ay iska barayeesho inay kaalin ku leedahay dagaalkaasi. Garaadada waxay sheegeen inay isku kalsoon yihiin oo aysan qaadan doonin waxaan u cuntamaynin guud ahaanba shacabweynaha SSC oo garab xoogan iyaga u ah. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in dib u gurashada hubka lagu sameynayo ay ka micno tahay in ay Jabuuti baadagoobayso fursad ay kusoo jiidato odayaasha dhaqan ee garaadada oo horey u sheegay inta ciidamada ay dul fadhiyaan in wax wadahadal ah aysan qaadi doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay meesha uu sida weyn uga shidaal qaato inay tahay Jabuuti, waxaana loo arkaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka shaqaynayo isku dabaridida in wadahadal ay galaan Muuse Biixi iyo garaadada, wadahadalkaasi oo lagu soo afjarayo colaadan 4-ta bilood qaadatay. Marka la eego dadka reer SSC siday u arkaan dhaqdhaqaaqa ay odayaasha dhaqan ka wadaan magaalada Muqdisho, way ku kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa taageersan oo ku kalsoon garaadada, sheegayana in garaadadu ay yihiin dad weligoodba u talin jiray reer SSC, iyaguna ay ku dabafayshan yihiin, aynasan marnaba ka rajeynaynin in wax xun ay usoo qaadaan. Halka dadka qaar ay leeyihiin garaadadu way afduuban yihiin, waxayna u afduuban yihiin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inay ku adkaystaan go'aankoodii la xiriiray inaysan diyaar u ahayn in Muqdisho ay shirar uga qayb galaan, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ama midka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in midkood uu tago magaalada Laascaanood oo uu soo arko baaxadda dhibaatada halkaasi ka jirta. Odayaashii dhaqan ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo Maraykanka ay u direen magaalada Hargeysa ayaa ku fashilmay in ay ka dhaadhiciyaan Muuse Biixi Cabdi arrintan.
Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi waxa uu rabo ay hirgeli karaan haddii Jabuuti ay cadaadis ku sii wado Xasan iyo odayaasha garaadada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo awood buuran aan lahayn ayaa la fahansan yahay inuusan waxba ka gelin xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood, islamarkaana horay uu mowqifkiisa ugu caddeyn waayey. Jabuuti tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa la rumaysnaa inay kaalin weyn ku leedahay dhaqdhaqaaqa dagaal ee halkaasi ka socda, islamarkaana qorshayaashii waaweynaa ee Ismaaciil Cumar Geele ayay gebi ahaanba burburiyeen ciidamada SSC. Mahad Salaad ayaa ku dhawaaqay inuu fashiliyey howlgal Al-Shabaab ay ku weerari lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Baraawe ku soo bandhigay saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa lagu soo qabtay howlgal qorshaysan, iyada oo la sheegay in ay maleegayeen qorshaha howlgallo culus oo ay ka fulin rabeen magaalada Baraawe. Magaaladaas waxaa ku sugan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in ragga la qabtay ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayna ku howlanaayeen falalkaasi amni darrada ah. Sarkaal lagu magacaabo Cumar Cabdi oo hogaaminayay howlgalka lagu soo qabtay raggan shabaabka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xooraan dheer kadib ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan saddexda nin ee shabaabka ah. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay muuqaal laga soo duubay saddexda nin ee lagu soo qabtay howlgalka oo iyaga indhaha ay ka xiran yihiin xilligaasi. Howlgalka lagu soo qabtay raggan ayaa saameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay ku guulaysteen in ay wada qabtaan raggii la helay xogtooda oo dhagartan maleegayay. Si gaara waxaa loo shaaciyey in xogta soo qabashada raggan ay ka dambeeyeen ciidanka aan muuqan ee dharcadka NISA, kuwaasi oo door muhiim ah ku leh sugidda amniga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay si weyn u laba jibaartay ugaarsashada Al-Shabaabka isku dayaya inay fuliyaan howlgallada qarsoodida ah. Puntland ayaa u muuqata in ay irdaha si toosa uga xiratay Xasan iyo Xamse oo isku dayaya in carqalado siyaasadeed ay ka dhex abuuraan maamulkaasi, sida ay rumaysan yihiin madaxweyne Dani iyo taageerayaashiisa. Dani khudbad uu shalay jeediyey waxaa ka muuqatay inay kala fogaadeen isaga iyo dowladda Soomaaliya, inuu iska diiday hanaanka awood qaybsiga cusub ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaarahana meesha looga saarayo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in sababta ay shirarka uga baaqdeen ay qayb ka tahay inay arkeen waxa meesha ka socda inaysan ahayn nidaam dowladnimo oo ay tahay nidaam kalitilisnimo, taasi oo aysan qaadan karin Puntland, islamarkaana Puntland ay ka fiirsanayso oo gooni u dhaqan ay sameynayso inta dowlad Soomaaliyeed oo miir qabta laga helayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu deegaanadiisa si toosa ugu diiday horaan, waxaana hadda uu irdaha kasii xirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caalamka way ka noogeen Saciid Cabdulaahi Deni in uu soo dhoweeyo madaxda qaranka, wadahadallana la iskugu yimaado. Taa beddelkeedana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu jiho kale u wado Puntland, inkastoo 6 bilood ay ka harsan tahay muddaxileedkiisa. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo shalay ka dhacay Masagawa, gobolka Galgaduud. Dagaalo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud kadib markii Al-Shabaab ay waaberigii hore ee shalay weerar dhowr jiha ah oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Laba sarkaal oo dhinaca amniga ah ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay soo galeen magaalada, kadibna ay xerada ciidanka ka qaateen gaadiid dagaal. Mid ka mid ah saraakiishan ayaa VOA-da u sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka hor yimaadeen markii baabuurtaasi ay qaateen ciidamo kasoo gurmaday magaalada Ceeldheer, kuwaas oo dagaal xooggan la galay, waxaana ciidankaasi ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab kala wareegaan hubkii iyo baabuurtii ay ka qaateen saldhigga Masagawaay, sida warka uu ku sheegay sarkaalkan. Tobanaan askari ayaa la sheegay in dagaalkii ka dhacay halkaasi ay labada dhinac uga kala dhinteen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada qaranka ay fashiliyeen weerarkaasi, 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaabna lagu dilay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay sii ogaayeen weerarka ay damacsanaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay sidoo kale in howlgalkaasi la fashiliyey, islamarkaana Al-Shabaab lagu sii baacsanayo deegaano kale. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay sheegeen 73 askari inay ku dileen weerarkaasi iyo weerar kale oo dhabagal ah oo ay ku qaadeen ciidamo kasoo gurmaday Ceeldheer. Marka la fiiriyo sida ay wararka usoo kala saarayaan dhinacyada iyo dadka goobjoogayaasha ah, way kala duwan yihiin. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay laysay odayaal dhaqan iyo dad kale oo xoolo dhaqato ah oo deegaanka ku sugnaa, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay iyagu ka dambeeyeen fashilka ku yimid howlgalkooda, maadaama ciidamada dowladdu ay sheegeen xogta dagaalka inay sii hayeen. Waxaana ay dileen nabadoon caan ah iyo rag kale oo halkaasi ku sugnaa, xoolahooduna waa ay qaateen. Guud ahaan waanaga intaan tabiteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.